Waxaan galnay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado. Waa ogtihiin, way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo. Waxaa kale oo ka mid ah aragtida gooni isutaagga ee midnimada oo halis ku jirta. Waa aragti waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhowey.
Waxaan rabaa un inaan laakiin idhaahdo, qofku haddii uu mar wax barto, waxbarashada qofku haddii uu inta soo istaago oo soo dadaalo oo wax barto, udeedna certificate la siiyo, qofkaasi mas-uuliyad buu qaaday, mas-uuliyad baa saaran aada u weyn. Waa laga hadlay, mas-uuliyaddaa saaran way kala duwan tahay. Weliba qofku haddii uu higher educationka uu gaaro, mar waxbarashadii buu ku ceraystay, markaa mas-uuliyaddiisii way laban laabatay. Wuxuu u gudbay heer mushkiladaha loo xalin lahaa, heer mar walba ay su-aalo u hortaagnaan lahaayeen, heer uu naftiisa, qofku marka ugu horey naftiisa ka fakaraaya, heer naftiisa uu ka gudbo, familkiisa uu ka gudbo, gobolkiisa uu ka gudbo, maslaxadiisa uu ka gudbo, heer uu mulki u noqdo bulshada oo dhan, heer national ah ayuu qofku u gudbaya. Sidaa darteed waxaa laga rabaa inuu mar walba hortiisa keeno su-aalo waaweyn oo la xiriira maxaa mushkilada oo bulshada ka jirta Soomaaliyeed haysata, maxaase lagu xalinaya, sidaase loo xaliya. Halkaas inuu keeno ayaa la rabaa oo ay mar walba su-aalahaasi ay hor yaallaan. Wuxuu ka fakerayaa qofku, uu isu arkaa inuu u nool yahay bulshadiisa iyo nolosheeda asaasiga, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay amni, hadday tahay xorriyaddooda iyo istiqlaalkooda, hadday tahay karaamadooda. Wuxuu qofku u taagan yahay inuu dhiso ilbaxnimo iyo xadaarad inuu dhiso ayuu qofku u taagan yahay oo uu qeyb weyn ka noqdo. Maxaa jira, xadaarad kuma dhisanto mana dhisaan dad juhalo ah, waxaa dhisa dad aqoon-yahano ah iyo dad caqli leh ayaa dhisa xadaaradda ay ku dhisantaha. Qofka aqoon-yahankaa waxaa la rabaa inuu garab istaago oo ku garab istaago cid kasta oo ka shaqeynaysa danta guud oo ay ugu horeyso dowladda, inuu ku kor istaago wixii horumar ah iyo dhismaha dowladnimada iyo dhismaha hay-adaha muhiimka bulshada u ah iyo dhismaha iyo horumarinta dalka inuu ka hor istaago ayaa la rabaa. Waxyaabaha waaweyn ee khataraha amni ee dalkan jiritaankiisa soo waajahay ee hadda hortaagan, marka xukuumaddan marinay gacantaa loo taagay golaha wasiiradu, waxaana laysla gartay inay yihiin waxyaabo khatar ku ah dalka oo ay tahay in santaradan oo kale, dadkan oo kale, majaalistan oo kale in la keeno, ogaadaan, ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa si aan qaran jab inoogu dhicin mar kale. Waxyaabaha waxaa ugu horeeya argagixisada. Argagixisada ayaa ugu horeysa dadka la yidhaahdo waynu inagu hadda khawaarijta ay kow ka yihiin oo dhibaato weyn iyo qaranjab ku ah dalkan, hadday tahay amniga iyo nafta qofka Soomaaliga ah, laga bilaabo dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, amnigiisa iyo wax u gudbay caqiidadiisa iyo diintiisa intaba inay khatar ku yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah aragtida gooni isutaagga ee midnimada dalka oo halis ku jirta. Waa aragti waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhowey waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahda intaa iska qaado. Waa ogtihiin.
Way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo. Habkaan u design garaysannahay ee lainoo dejiyey ee xilli inagoo layna tunjileecsaday la inoo dhigay sidaan u naallo ayaa sidaasa. Marka qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in cadow uu qaybo ka mid ah uu qaado. Waxaa halisa oo kale qodobka saddexaad ah waxaa la yidhaahdo nugeylka dowladnimada. Dowladnimo hay-adaheenna aada u nugul, isku filaansho la-aanta xagga amniga iyo xagga difaaca waan isku fillayn, ayaduna waa qeyb kale oo halis ah waaye. Kobac yarida dhaqaalaha oo aada u yar, inuu dhaqaaluhu kobaciisa oo aada u hooseeya ayaa ka mid ah. Xaaladda xuquuqda aadanaha iyo sareynta sharciga oo ayadana sidii la rabaan ahayn oo liidata ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baahsanaanta hubka sharci darrada ah ee ku jira gacanta dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa nugeylka dowladnimada ayaa la isku dhahaa, waxaana keenaysa dowladda oo nugul, hay-adaheeda oo daciifa ayaa keenaya. Qodobka afraad oo ina haysta waxaa waaye xuduudaha dalkeena oo baylaha wax kasta iska soo geliyo, hadday tahay argagixiso iyo balaayo qaraxyo wadata, hadday tahay drug, wax walbaba inay tahay mustabaax la iska soo galo, la iskaga baxo, si la rabo la yeelo. Marka waa qeyb weyn oo dhibaato weyn inaga haysato waaye, oo xuduuduhuna waa baylaha. Waxaa dhibaato weyn inagu haya oo threat ah aada u weyn isbeddelka cimilada, oo ayadana dhib weyn aad ogtihiin inaynagu hayso. Aan u dhaxayno innaga dhan, waxaan u dhaxaynaa daadad iyo abaaro ayaan u dhaxaynaa. Maandooriyaha ayaa asagana si weyn khatar ugu haya dalkan oo qeybihiisa kala duwan ah oo meel kasta jooga oo la keenay, oo kaan sheegayno waxaasoo dhan xuduudaha oo iska furan. Haddaad airport ka ilaaliso maayadaa dhib leh, waxaa laga soo gelayaa meel walbaa waddankan iska furan, xuduudihi o dhan baa furan. Marka wax kastaa laga soo gelinayaa meesha laga soo gelinayaa. Marka waxaa ugu dambeeya oo khatar ku ah dalkan saboolnimada iyo maxaan ku dhahaa baahida, shaqo la-aanta, dhibkaasoo dhanina waa dhibaato. Marka lix arrimood oo waaweyn oo waddankan khatar ku ah sii jiritaankiisa haddii aan xal aan la helin, aan loo helin, ayaan u aragnay in ay jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka inaad cilmi baaris ku samaysaan intee in la eg bay diib yihiin, maxay bulsho waxyaabaha aan sheegnay mid walba in inta la daraaseeyo, deedna xuluushiisii naloo soo raaciyo, la sheego sidii loo xalin lahaa, see loo xalin lahaa. Marka in la sugto waa waxaa marka waxa idin sugaya, su-aalaha ad adag ayaa idin sugaya oo idin hor yaalla, jaamacadda si guud u hor yaalla, qeybta daraasaadka sare iyo researchka ee hor yaalla, dadka maanta shahaadooyinka sarsare la siiyey aan halkan ku sagotinayno ama aan halkan aan ugu xafladeynayno hor yaalla, aqoon-yahanada iyo professorska halkan fadhiya iyo inta kaleba hor yaalla, kulligeen in hor yaalla, waxgaradka Soomaaliyeed hor yaalla. Waxaan qabaa marka mas-uuliyaddaasa idin taalla ee horta marka koowaad hambalyo, marka labaadna Allah idinku asturo, marka saddexaadna guul baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.